Hogaamiyaal fiican ayaa muddo kooban lagu waayey.
Muhammad Egal, Shermake.
Balse Soomaaliya waxaad ogtihiin inay qabiilooyin tahay.
Hawiya, Darod, Isaac.
Sida Hawiye, Daarood, Isaaq.
If I am Darod, Siad Barre,
Tusaale, haddii aan anigu ahay Daarood oo Siyaad Barre ka soo jeeday,
and a Hawiya comes to buy from my shop,
oo qof Hawiye ahi ii yimaado si markaad adigu u nooshahay sida kuu gaarkaa, waa inaad ixtiraamtaa sida ay u nool yihiin dadka kalena.
Ways, but you respect the ways of others.
Dalka hadda loogu yeedho Jarmalku muu ahayn hal waddan.
They were German people, just like the Somalis. But they were,
Dadka Jarmalkuna waxay la mid ahaayeen Soomaalida.
But and we said,
Haddaba haddii aad tahay qof ganacsadaa,
and we said, but if you are a business person, you
sidee ayaad u odhan kartaa diin heblaaye ma wanaagsana ama qabiil hebel ma wanaagsana, adiga oo og? Madaxweynaha Uganda mar kale ayuu siyaasiyiinta Soomaalida, ganacsatada iyo shacabkaba u soo gudbiyey casharo ay wax ku qaadan karaan oo tilmaamaya sida ay u buuxin lahaayeen galdaloolooyinka ka muuqda dadaalada ay ugu jiraan in la helo dowlad macnale oo ka talisa Soomaaliya. Shir ku saabsan maalgashiga iyo ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha labada wadan ayuu Madaxweyne Yoweri Museveni uu mar kale Soomaalida ku tusay dariiq ay kaga bixi karaan dhibaatada dowlad la-aanta iyo ammaan darrada ee la 30 jirsatay, isagoo farta ugu fiiqay wadamo ka soo gudbay dhibaatada ay haatan Soomaaliya dhex dabaalanayso. Shacabka Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay qabyaaladda iska dhaafaan. Siyaasiyiinta Soomaalidana wuxuu u soo jeediyey inay mas-uuliyad muujiyaan, halka uu ganacsatadana u tilmaamay in doorkooda uu dhaafo samaynta lacagta, balse ay gutaan waajibaadka ka saaran inay noqdaan biriij ay shacabku kaga tallaabaan qaybsanaanta kuna gaadhaan midnimo dhexdooda ka tisqaada. Madaxweynaha Uganda ugu horreyn waxa uu ka hadlay aragtida uu dalkiisu ka qabo qorshaha ay Soomaaliya ku doonaysa inay mar kale kaga mid noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika.
Uganda will support the application by Somalia to join the East African Community.
Uganda waxay taageeri doontaa codsiga ay Soomaaliya ku doonayso inay kaga mid noqoto Bulshada Bariga Afrika.
That in 1968 there was a very active prime minister of Somalia called Muhammad Egal.
1968-dii waxaa jiray ra-iisul wasaare firfircoon oo ay Soomaaliya lahayd, kaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Ibraahim Cigaal.
Called Muhammad Egal.
Waxaan xasuustaa waqti uu yimid Bariga Afrika.
I remember him coming to East Africa and actually putting forward the need
si uu hore ugu sii wado baahida ay Soomaaliya u qabto inay ka mid noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika.
for Somalia to join the EAC.
Annaga oo markaa ahayn saddex dal oo keliya, Kenya, Uganda iyo Tanzania, Soomaaliya waxay doonaysay inay noqoto dalkii afraad, halka Zambiya oo soo codsatayna ay ahayd dalkii shanaad.
Somalia was going to be number four and Zambia number five. Zambia also was applying.
Balse nasiib darro, waxaad ugu yeedhaan shaydaan ama Muslimiintu ugu yeedhaan shaydaan ayaa istaagay oo idin yimid, idinkana lumiyey wakhti badan.
Wasted a lot of time.
Hogaamiyaal fiican ayaa muddo kooban lagu waayey. Miyay dhinteen? Cigaal iyo Sharmaake oo ahaa dad waxtar leh ayaa la waayey, waxaana yimid dad aan macno lahayn.
Muhammad Egal, Shermake, big loss of useful people.
Wakhtigan way wanaagsan tahay inay Soomaaliya mar kale soo codsato ka mid noqoshada Ururka Bulshada Bariga Afrika, waanan taageeri doonaa codsigooda, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, isagoo intaasi sii raaciyey.
We support it because it has all the qualifications, which are three. First of all, and
Shuruudaha loo eegayo ka mid noqoshada Ururka Bulshada Bariga Afrika oo saddexa ayaanay ka mid tahay in wadanka doonaya ka mid noqoshada ururkani uu xuduud la leeyahay mid ka mida dalalka ku jira ururkan. Soomaaliyana waxay xuduud la wadaagtaa Kenya.
And Somalia has got a border with Kenya. Then you should have a private sector.
Inuu xoogan yahay dhaqaalaha ka madax bannaan dowladda ee gaarka ah iyo in dalku yahay dimuqraadi ayaa sidoo kale ka mida shuruudaha loo eegayo ka mid noqoshada ururkan.
And I congratulate you for winning the recent elections.
Soomaaliya waan ku hambalyeynayaa siday ugu guulaysteen doorashadii ugu dambeysay, waanan ku hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo baxay doorashadaasi. Sidaa darteed waxaanu ku taageeraynaa Soomaaliya Inay ka mid noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika.
So definitely we shall support Somalia to join the East African Community.
Sidoo kale Madaxweyne Museveni waxa uu soo bandhigay waxyaabaha kale ee ay ka taageeri karaan Soomaaliya.
The next point is that as far as we can, we shall continue to support Somali government.
Qodobka labaad ee aanu awoodnaa waa inaanu sii wadno taageerada aanu dowladda Soomaaliya ka siina howlgallada ka dhanka ah argagixisada maskaxda gaaban, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni.
In their struggle against shallow-minded terrorists.
Sidoo kale madaxweynaha Uganda waxa uu ka waramay sida ay dhaqan ahaan iyo caadooyinka ay aaminsan yihiinba u kala duwan yihiin qabaa'ilka ku nool Afrika iyo kuwa dalkiisuba, balse ay mar kastaba isku ixtiraamaan kala duwanaanshaha dhexdooda ah, taas oo uu sheegay inay tahay waxyaabaha looga baahan yahay inay muujiyaan dadka Soomaalida.
Among the Banyankole, my tribe, pig is haram, all right. We don't eat
Mayankole waa qabiilkayga, doofaarku waa naga xaaraan, sidoo kale kalluunka ayaa naga xaaraana.
Or fish also haram. Fish
Sidoo kale hilibka digaaggu waa naga xaaraan, oo waxaanu aaminsannahay haddii uu qofku cuno inuu hawada heehaabayo.
Chicken is haram. They think that if you eat chicken, you will be unstable. You
Balse waxaana jira kala duwanaansho u dhexeeya dadkan kala duwan ee ka yimid Yurub iyo Aasiya ama kuwa jaarkayagaba.
But the difference with these groups from Europe and from Asia,
Baganda oo ka mid ah qabiilada Kambaala,
the Baganda, the ones of Kampala,
iyo Dabakoojida gobolka Rakaay oo qeyb ka mid ihi Tansaaniya degto, iyaguna waxay cunaan kalluunka iyo waxyaabo kale, dhibna uma aragno. Waxaanad maskaxda ku haysaa haddii aad hesho hilib digaag, marka ay ku yimaadaan waa inaad siisaa, waayo waxaad og tahay inay hilibka digaagga cunaan.
In this part of the world.
Tanina waa sida looga nool yahay qayb ka mida adduunka. Markaad adigu u nooshahay sida kuu gaarkaa, waa inaad ixtiraamtaa sida ay u nool yihiin dadka kalena.
Ways, but you respect the ways of others.
Sidoo kale madaxweynaha Uganda waxa uu ka waramay waqtigii uu safarka ku tegay Soomaaliya iyo waxyaabihii uu la kulmay.
So when we went to Somalia, to Mogadishu, and those stupid fellows were saying, You bakafiri, you kafiri."
Markaanu tagnay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, kuwa fikirka xun taabacsan ayaa nagu yidhi dib u noqda.
You go back.
Balse annaga haddii aad iminka dibadda u baxdaan, ma jirto cid sidaasi kugu odhanaysa, waayo halkani waa dhulkayagii, waanan ku ixtiraamaynaa cid kasta.
This is our land, and we have got, and here we respect everybody.
Hadda waan ku faraxsanahay inay dadka Soomaaliyeed u istaageen inay ka hortagaan dadkan mijar habaabiyey, waanan ku taageeraynaa mar kasta wixii aanu awoodno, ayuu yidhi Madaxweyne Museveni.
These confused people, and we shall support them as much as we can.
Sidoo kale madaxweynaha Uganda waxa uu si gaara ula hadlay ganacsatada Soomaalida.
Business people are a most useful group. Business people can be useful.
Dadka ganacsatada ahi waa kuwo muhiim ah, oo sidoo kale waxay muhiim u yihiin dhaqaalaha iyo siyaasaddaba, waa haddii ay yihiin ganacsato dhab ah.
And that is if they are real business people.
Dadka ganacsatada ahi maaha inay muhiimadda siiyaan suuqa oo keliya,
This is because business people know the importance of market.
ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, isagoo intaasi raaciyey tusaalayaal uu ganacsatada ku dareensiinayo sida ay muhiimka u tahay in bulshada la mideeyo.
If I've got a product, a good or a service, the more people that buy from me, the better.
Haddii aan haysto alaab iyo adeeg, mar kasta oo dad badani iiga iibsadaan aniga waa mid wanaagsan, ganacsigaygana waa mid u wanaagsan dadka badan ee wax iga iibsanaya.
Me, if I've got more buyers. And we said,
Haddaba haddii aad tahay qof ganacsadaa,
And we said, but if you are a business person, you
sidee ayaad u odhan kartaa diin heblaaye ma wanaagsana ama qabiil hebel ma wanaagsana, adiga oo og in dadka oo dhammi kaa iibsanayaan wax soo saarkaaga?
You say this religion is not good, this tribe is not good.
Sidaas darteed haddii aynu dadka ganacsatada ah taariikh ahaan ka hadalno, waxay hore u keeneen isdhexgal bulsho.
And the business people have contributed to the integration of countries.
Marka aynu dib ugu noqonno sanadkii 1870-kii,
If you go to 1870, this country,
dalka hadda loogu yeedho Jarmalku muu ahayn hal wadan.
There were German people just like the Somalis. But they were,
Dadka Jarmalkuna waxay la mid ahaayeen Soomaalida.
But they were in 39 kingdoms.
Waxaana ka jiray 39 boqortooyo oo kala madax bannaan: Barashiya, Bavaria, Saxony, Waxay dhammaantood ahaayeen Jarmal, balse may midaysnayn. Boqortooyooyin yaryar ayaanay u qaybsanaayeen.
All German but not united.
Madaxweynaha dalka Uganda waxa uu soo qaatay tusaalooyin muujinaya sida ay ganacsatadu hormoodka ugu ahayd midnimadii dhex martay dalkii Jarmalka iyo doorkii ay ka qaateen.
But there was a business group in Prussia.
Koox ka mid ah ganacsatada ku noolayd boqortooyada yar ee Barashiya oo lagu magacaabo Junkers, balse loogu dhawaaqo Yunkas,
These were big producers, I think, of farm products.
Oo caan ku ahaa wax soo saarka beeraha,
And they wanted a united market.
ayaa doonayay suuq midaysan, kuwaas oo taageero ka helay ganacsatadii kale si uu Jarmalku u midoobo.
They are the ones who supported Bismarck to unite Germany.
Waxaana jiray dagaal uu Faransiisku la galay boqortooyada Barashiya sanadkii 1870-kii, dagaalkaas oo la odhan jiray Franco Barashiya, kaas oo Faransiiska lagu jabiyey.
The famous Franco-Prussian War.
Waana sababta keentay in Jarmalku midoobo.
Bismarck. And that's how Germany got united.
Madaxweynaha Uganda sidoo kale waxa uu ganacsatada Soomaalida iyo kuwa dalkiisaba ugu baaqay inay qayb ka noqdaan midnimo dhex marta bulshooyinka labada wadan.
So you business people, both
Haddaba dadkiina ganacsatada ah ee Uganda iyo Soomaaliya, waxaad caawimo ka geysan kartaan inaad dalalkan midaysaan.
Not only within Uganda, united within itself.
Maaha Uganda oo keliya inay midowdo laf ahaanteeda,
These countries.
Balse Soomaaliya waxaad ogtihiin inay qabiilooyin tahay, sida Hawiye, Daarood, Isaaq iyo kuwo kale oo aanan dhawaaqooda karayn.
Hawiye, Darod, Isaac. There's another one which I cannot pronounce.
Madaxweynaha Uganda waxa uu intaasi sii raaciyey: Haddaba dadkiina ganacsatada ahi,
If you are a businessman, if I am Darod, Siad Barre,
tusaale, haddii aan anigu ahay Daarood oo Siyaad Barre ka soo jeeday,
and a Hawiye comes to buy from my shop,
oo qof Hawiye ahi ii yimaado si uu dukaanka wax uga iibsado,
is that Hawiye a friend of mine or not?
Taasina waxay sheegaysaa in Hawiye saaxiibka yahay mise aanu ahayn.
To buy from me. I should welcome him. I need everybody to buy, as many people as possible to buy from me.
Runtii waan soo dhoweynayaa, waayo waxaan u baahanahay in qof kastaaba wax iga iibsado.
And that's why we in the NRM, we talk of patriotism, unity within Uganda.
Tani waa sababta uu xisbiga NRM ee hayo talada dalku uu u aaminsan yahay mideynta Uganda iyo sidoo kale mideynta qaaradda Afrika.
Pan-Africanism, unity in Africa, and so on.
Sababtoo ah haddii aynu doonayno inaynu hubinno barwaaqanimadeenna, waxaynu u baahannahay suuq aan kala daadsanayn ama aan kala qoqobnayn.
In order to ensure our prosperity, we need a market which is not fragmented.
Haddii aad taas og tahay, barwaaqadu waxay ka imanaysaa isdhexgalka oo keenaysa in qaybsanaantu aanay dhexdeenna meel ku yeelan.
Come from integration. Then where is the room for sectarianism?
Sidaasi daraaddeed, dadka ganacsatada ahi yaanay ku koobnaanin doorka ganacsiga iyo samaynta lacagta.
You do not only have the role to do business and make money,
Balse waxaa kale oo jira waajibaad siyaasadeed oo ka saaran inay qaadaan olole lagaga gudbayo qaybsanaanta oo ay noqdaan biriish lagu gaadhayo midnimada.
But you have also got a duty to politically decampaign sectarianism and preach for unity.
Ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo ganacsatada Soomaalida, siyaasiyiinta iyo madaxdaba meelo badan ka siinayay hoga tusaale si loo gaadho nabadgelyo waarta oo ay Soomaaliya mustaqbalka hesho.